Wareegno anoo Jabuuti usoo noqon doona. Somaliland iyo Puntland waxa weeyaan waxoogaa way ka degan yihiin Soomaalida marka loo fiiriyo. Sideed u aragtaa adigu iyaga?
Dee waxaan u arkaa dad yani miyir qaba weli, hawsh haw haw mas-uuliyaddoodiina qaatay, dadkoogiina maamulay, dhibaatana iska dheereeyey, khilaaf hadduu yimaadana wada hadalku xalliya, isbedela, midna taladii ka baxaa ku kalena soo galo, in dee tilmaam laga qaato ayay ahayd. Laakiin tilmaam Soomaalidii kama ay qaadanin. Iyaguna inay dee u dhibaatoodaan walaalahood oo iyaga daraaddood iyaguna dhibaato kala galay oo aanan gargaar helaynin, oonan wax alla wax ma garanaysaa ay gurmada aanan helayninna, dhibaatadaasina meesha way taallaa. Wadahadalkooga iyo wanaagooga iyo haddii ay isku noqonayaan iyo hadday kala tagayaan iyo hadday isku imanayaan, intaasina talo iyaga u taallo wey.
Marka 26-ka Juun waxa weeyaan Somaliland doorasha ka dhacaysa. Doorashadana waxaa la aaminsan yahay in ay madax bannaanidooda dariiqa u jeexayso.
Leesh kuwii horeba madax banaaniba jeexaysa? Kuwii horeba doorashooyin wuu dhici jireen maaha madaxtooye markii u horreysay maaha. Maxaa dee iminka ka jadiid ka dhigaya kan? Leesh iska caadi.
Marka Waxaa la aaminsan yahay sida ay sheegayaan inay ma garanaysaay markan iyagu ay u xaadhayso siday u gaari lahaayeen madax bannaanidooda.
waa iska caadi. Madax banaanida way qabaan, madax banaanida iminka way qabaan oo taladoodii way u madax bannaan yihiin, dowladoodii way maamulaan, baarlamankoodii u jira, guurtidoodii way jirtaa. Taas hadal kama joogo iminka. Waxa weeyaan ictiraaf dowladeed duwali ah weeyaan waxa meesha ka maqan, soo maaha? Kaasina waxa dee yani asluubtii la yaqaano ay tahay adduunku in yani dadkii kolkii hore isku biiray inay wada hadlaan, ay kala baxaan weeyaan. Process international ayaa iska jiro caynkaas.
Marka processkaas way ha sugaan baad leedahay?
Dee sidaa wey maaha.